Warar isa soo taraya ayaa ka soo baxaya markab ganacsi oo laga leeyahay dalka Hindiya oo lagu magacaabo MSV Xaaji Cali, kaasi oo ku degay xeebaha dalka Cumaan 13-kii May, kadib weerar ee loo malaynayo in loo adeegsaday daroonta ama ee gantaal xilli uu ku jiray safar uu kaga yimid Geeska Afrika, gaar ahaan sida la sheegay dekedda Berbera ee Somaliland, kuna sii jeeday Imaaraadka Carabta. Warbaahinta arrimaha maraakiibta ee ka faalloota ee Marine Insight ayaa sheegtay in markabkan oo siday xoolo nool uu dabqabsaday kadib qarax xooggan oo dhacay abbaaro 3:30 aroornimo wakhtiga maxalliga, meel u dhow deegaanka Liima ee Cumaan, agagaarka maribiyoodka caalamiga ah ee Hormus. Dhammaan 14-kii ee shaqaalaha ee saarnaa markabkan ayaa la badbaadiyey kadib markii ay isticmaaleen eedoomaha gurmadka, waxaana ciidamada ilaalada xeebaha Cumaan ay geeyeen dekedda Dibba. Dowladda Hindiya ayaa si adag u cambaaraysay weerarkaasi, iyadoo ee wasaaradda arrimaha dibadda Hindiya ay sheegtay in aan la aqbali karin bartilmaameedsiga maraakiibta ganacsiga iyo shaqaalaha rayidka. Markabka MSV Xaaji Cali Cabdi 1492 ayaa si rasmiya ee uga diiwaan gashanaa dekedda Salaaya ee gobolka Gujarat, waxaana lagu sheegay inuu ahaa markab alwaaxa oo dherarkiisu gaadhayo 57 mitir. Si kastaba ha ahaatee, ma jirto war rasmiya oo si cad u xaqiijinaya in markabkani uu ka shiraacday dekedda caalamiga ah ee Berbera ee Somaliland, inkastoo warar badan oo warbaahineed iyo falanqeyno amni ay tilmaamayaan in safarkiisu uu ka soo bilowday Berbera kuna sii jeeday Imaaraadka Carabta. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli xiisad siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqyo ee diblomaasiyadeed ay ka socdaan gobolka, gaar ahaan kadib safarka ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra ee Modi uu ku joogo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaas oo uu kulan kula yeeshay madaxweynaha Imaaraadka Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan. Safarka Modi ayaa dhacay wax yar kadib booqashadii madaxweynaha Somaliland uu ku soo ileeyey safarkiisii Imaaraadka Carabta. Falaqeeyaal dhinaca amniga iyo badaha ah ayaa tilmaamaya in weerarkan iyo xaaladaha amni darrada ee sii kordhaya ay sare u qaadeen muhiimadda istaraatiijiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan dekedda Berbera iyo maribiyoodka ee gacanka Cadmeed. Warbixino la faafiyey ayaa sheegaya in Hindiya ay danaynayso inay xidhiir rasmiya iyo mid istaraatiijiya la yeelato Jamhuuriyadda Somaliland si loo sigo isu socodka ee maraakiibta badda Carabta, gacanka Cadmeed iyo badweynta Hindiya. Wararkaasi waxa ay sidoo kale xusayaan in kooxaha hubaysan ee aan dowliga ahayn sida Xuutiyiinta Yemen, Al-Shabaab iyo Alqaacidada Jasiiradda Carabta ay sii kordhinayaan isku xidhka dhaqdhaqaaqyadooda ee badeed, taasi oo walaac weyn ku abuurtay dalalka ku tiirsan ganacsiga iyo tamarta ee mara marinadaasi. Dhanka kale, Hindiya ayaa xidhiidh dhow la leh dalal ay ka mid yihiin Israa'iil oo Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsan iyo Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dalka Etoobiya, kuwaas oo dhammaantood doonaya maribiyoodka Geeska Afrika iyo gobolka Badda Cas. Wararka la xidhiidha suurtagalnimada in Hindiya ay sii ballaadhiso xidhiirka ay la leedahay Somaliland ayaa ku soo aadaya xilli doodaha ku saabsan aqoonsiga Somaliland ay dib uga soo cusmanaadeen saaxadda siyaasadda gobolka. Ilaa hadda ma jirto cid sheegatay ee mas-uuliyadda weerarka lagu qaaday markabka MSV Xaaji Cali, iyadoo dowladda Cumaan ay sheegtay inay waddo baadhitaan rasmi ah oo ku saabsan dhacdadani. Wixii war iyo xoga ka soo kordha halkani oo ah Xogta Qarsoon ayaan idinku soo gudbin doonaa.